بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaan islahaa bal lamaa dhowr arrimoodoo oo taagtaagan inaan wax ka idhaahda igu soo dhacday. Marka oo yani runtii iska cajaa'ib badan. Mid waxa weeyaan arrintan oo aada moodo inay barnaamij socda oo nala ku wado ay tahay oo gabdhaha xaggooda ah. Arrintaas waa rabay inaan bal wax ka taabto. Waxaan kaloo rabay arrintan hadda oo la sheegahayo ciidamada iyo arrimaheeda inaan wax ka taabto, iyadana waa rabay sida runta. Haddaan ku hormaro midda cusub, gadaal gadaalaan u socon doonahay, oo ah maaragtay ciidanka iyo arrimaha ku khuseeya. Runtii horta mid waa in la ogaado oo waxyaalahan fasaadka ah, fasaadka loo yaqaano ama Soomaalidu tidhaahdo musuq maasuqa aan dhahno, waa wax caalamiya waaye. Waxaana sababtu keenaysaa bani aadamku waa wax oo baahi badan waay, waa baahane waay. Marka baahida haddaysan jirin wax bedel ka ah oo ka bedela ama ka xadeeya oo xuduud uga yeela haddaysan jirinin, bani aadamku baahidiisa yacni xad xataa ma yeelan karto. Oo waa kii nabigu sala allahu alayhi wasalam xadiis macnihiisu ahaa, haddii waadi dahaba la siiyo, waadi waayo dahaba la siiyo, ku labaaduu doonahaya, kii labaad haddii la siina ku saddexaaduu doonaya. Markaasuu wuxuu ku daray walaa yamla'u jawfa ibnu aadama ila turaab, yacni ciid caro mooyaane, macnaha dhimasho mooyaane xad ma yeelan karo qofka baahidiisu, xad ma yeelan karo, xuduud ma laha. Marka middaas horta waa asal waay. Marka qofkan haddaan la helin wax meeshaas dabooli kara oo haddee ay ugu horeyso caqiidada, oo caqiidada weliba islaamku ay ugu horeyso, ayadana hadda cid maaragtay yacni dhammaystirtay aysan jirin, laakiin la arkay calaamaad aada iyo aada u wanaagsan laga arkay ayaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa horta dabooli karto. Bimacnaa qofku inuu aakhare leeyahay oo aakhiradiisa u baqo ama uu rajeeyo Ilaahay khayrkiisa, uu is yidhaahdo waa kaaga badan tahay, taasaa kaa khayr badan oo Ilaahay subxaana watacaala inaad uga cabsatid waxa kan ayaa, ama xadiidkii nabiga uu xusuusan yaho uu yidhaahdo ayu maaratay bahalka ayumaa laxmin nabata min xaraamin fannaaru awlaa bih, yacni jirkiisa jir ka baxay xaaraam naara awlo u ah. Haddaan le haddausan waxaas ictiqaadin ousan isdhihin qofku aakhiradaada u turo ama Ilaahaaga ka baq ama maaragtay bahalkii maxay ahayd, hadduusan isdhihinin baahidaanu ma joogayso. Max allo wuxuu ku dabooli karo xalaal iyo xaaraamna waxa weeyaan ma joogaayo qofku ilaa uu baahidiisa dareemo. Soomaalidan hadda haddaan markay wax yar oo taariikhan gadaal aan ugu noqdo, war laga sheego Sayid Maxamed Aajiro uu yiri Soomaali musuq maasuq waa meheradeedi, Soomaali musuq maasuq waa meheradeedi, war saasaha laga sheega. Marka in marka yani dabcigaasuna inaan asal ay noogu jirona waxa weeyaan waa xusuus waay. Waxa kaleeto oo aniga marka aan aniga soo arkayna waxaa ka mid ah ayaan maaragtay niman saraakiilahoon isku fac ahayn, aan isku dhodhoweyn, aan isku lod aan ahayn, isku dhodhoweyn oo hadda maaragtay ragga isu dhodhowa had iyo jeer isla sheekaysta, ayaan maalin waxaan ku yidhi warhee dhaha niman yahow, xoolahan maaragtay dadkan masaakiinta ahi intaan weliba fool xumeeyey waagii haddee bahalkii shuuci bahalkii maxay ahayd hanti wadaagga ay sheegayeen waa ay ahayd, intaan weliba fool xumeeyaan idhi islaan maaragtay caano ku soo qaaday, bahalkii caano ay ku soo qaaday xataa wejigeedii kirkirmay, yacni oo laga qaaday.
Maxaa yacni oo maarata ama nin arig iyo riig ka keensaday maarata meeshii la oran jiray bahalkii muxuu ahaa Gaalkacyo iyo halkaas miduu ka keensaday ee suuqaas looga qaaday, shilin looga qaaday, maxaa maaragtay walaalayaalow maxaad u xadaysaan oo u cunaysaan baan ku iri. Markaasuu inta soo booday midug wuxuu yidhi, war Xasan, ma waxaad rabtaa buu yidhi inaan maaragtay carruurta iyo haweenka hortooda aan ku ceebowno yidhi. Fiiriya khatarkaa, fiir, carruurta iyo haweenka inaan hortooda ku ceebowno miyaad rabtaa? Ha, markaasaan idhi maye, waxaa ka daranaan idhi Ilaahay hortiisa inaan ku ceebowno aa ka daran. Soo ma jeedid? Marka dabeecada marka noocaasa ayaa jirtay. Waxaad ogtihiin, wada ognahay, dad badan ay og yihiin, Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu xukumay qofkii 1 milyan cuna in dil lagu xukumo, in la dilo qaanuun ka dhig. Maca haada waxaan xusuusanahay nin aan wada shaqayn jirnay, hadda magaciisa inaan sheega ma rabo, ma aqaan inuu nool yahay in kale ma kala aqaani. Nin aan wada shaqayn jirnay oon maaragtay ku-xigeen u ahaa, hoggaan dhan aan xog aan uga ahaa. Markaasaa waxaa dhacday wuxuu maaragtay wuxuu xafiiskayga waa isku dhegan yahay, laba xafiis oo isku xigta iskuna dheganaan aan joognaa. Nidaamku wuxuu ahaa marka wuxuu aniga isoo maraan oo aan isaga anigu u gudbiyo, kadibna ay haddana isoo maraan marka isaga ka soo noqdo, anigu marka aan tawsiiciyo. Nidaamku saasuu ahaa. Markaasu wuxuu diiday inuu maaragtay warqad isoo marto. Markaasaa la yiri, waana Ilaahay mahadis, waagaasaanba wax bartay oo cilmiga hadda diiniga ahaan aqaana inta badan waagaasaan bartay. Marka markii aan marka shaqadii marka oo iga xayiray aan anigu marka waxa weeyaan maarata culimadaydaan iska raadsan jiro, markaasaan cilmiga ka baran jiro, waagaasaanba wax bartay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaa lagu yidhi, war ninkan sarkaalkaahi maa shaqada wax uga dhiibtidaale? Markaasu wuxuu yidhi, balaayada waan wax laga cuni karin buu yidhi, balaayada waan wax laga cuni karin buu. Marka Ilaahay qadarkiisa anaa marka waxaan idhi, wow, maasagaaba igu dayaan dhahay, ma Ilaahay baa midhaa i xafidaayey, maasagaaba igu dayaan. Marka adigu yani waxaan sheegayaa waxaan inay asal lagu yihiin. Markaasaa weliba markii dambe dilaa lagu xukumay. Markaasaa Maxamed Siyaad Barre midka odayaal mararka meelaha qaarkood maaragtay wuxuu ahaa odaynimo isticmaali jiray. Marka odayaal intay u tegay dhaha ninka noo sii, markaasuu yidhi lacagtii shuba. Lacagtii yaa la shubay. Qaladka marka kale u galay waxay ahayd waxa weeyaan markii lacagtii la shubay wuu cafiyey, laakiin shaqadii ku soo celiyey. Qaladka kale u gala halkaasay marka ahayd, shaqadii ku soo celiyey. Marka taasoo kalena maogta yani arrintii waaba khalaas, waa dhiirigelin kale waaye, khatar waaye. Marka adigu calaa kulli xaal macnaha waxaan ka wadaa cillada marka yacni oo Soomaalida yacni asal ahaanay ugu jirtaa. Waxaa kaleeto jirtay yacni runtii markii dagaalkii la galo 77-kii waxaa dhacday ciidanku ka hor waa nidaamsanaay, laakiin markii ciidankii maaragtay dagaalkii lagu soo jabay, ciidankii waa iska baxsadeen, waa iska kala tageen, waa iska kala tagtageen. Laakiin maxaa dhacday marka nimankii marka saraakiisha ahaayoo ciidanka xukumey maxay sameeyeen? Ciidankii waa baxsanaya, ha baxsadeena. Marka waxa weeyaan inta badana lama soo sheego. Waa waxaan aniga maaragtay aan markhaati ka noqday, ciidanka lama soo sheego. Marka laakiin ninkii ciidankii u joogay oo lagu ogaa ayuu maaragtay folibaagada oo ku soo qoraya, ciidankiina ma joogo. Mithaal yaraan idin siinaya, nin oo maaragtay mahalkii muxuu ahaa sarkaal ahaayo oo meeshaan Belidoogle xukumi jiray aan maalin isa soo raaca. Marka ciidankan ka warsaday, wuxuu igu yidhi, bal fiiriya, wuxuu igu yidhi ciidanka aniga meesha ii joogay wuxuu ahaa buu yidhi 180 nina meesha aan maaratay aa igu qornayd buu yidhi, 18aana ka joogtou dhaha. 18-kana wuxuu yidhi danaa ku xayirtayoo waa niman meesha ku guursaday oo naago iyo ilmo iyo lo iyo ku tacbaday waayo ugu dhah. Fiiriya, yacni 180-kiina waa u qoran yihiin. Sidoo kaleeto maaragtay bahalkii maxay ahayd meesha Hiiraan ciidankii ku qornaa asagana waxaa jirtay inuu maaragtay ugu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi, waxaan u malaynayaa inay ahaayeen 400 oo nin inay ahaayeen, 180na iiga joogtou dhah. Mid kale waay.
Maca haadana ciidankaas waxa weeye lacagtii la siin jiray waa la siinaya. Bimacnaa Soomaalida wax sida ay wax ku cunaan aan idin baraaya, saas aan idin baraaya. Mar waxaa jirtay Soomaalida in ay asal u yahay, waxaad ku garanaysaa markii hore xataa ciidanku iyo waxa dhabu nadaamsanaayeen sidii ay wax ku cuni jireen aan garanaya. Oo waxa weeyaan cillad xuno waxaa jirtay, qofku hawlaa loo dirayaa, hawshii marka meeshii looga diray qarashkii ku bixi lahaa markuu soo koobo oo wuxuu ku darsanayaa zero ku darsanaya. Markuu soo diyaariyo wixii zero ku darsanaya lacagtii, marka lacag badana uga soo baxaysa meeshaas. Waasha marka aan aniga xataa warka ka keena halkaasay ahayd, oo maarata ragga saraakiisha ahay aan warka kulaha halkaasay ahayd, oo waxaan ogaaday xoolihii maarata in saas loo boobayo ayay ahayd. Marka kiiskan marka macnaha waxaan uga jeedaa waa arrin khatara. Markii dambe hadeed oo maaragtay maholkaa ay bahashii la kala magaciisiyoobay oo wixii ay qabiil qabiil noqdeen oo bahalkii maxay warlooryaal ay noqdeen oo waxaasoo dhan hade warkeed badaa. Waxaan xusuusanahay xataa ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim dowladdiisi waxyaalaha ay maaragtay fashilka ugu weyn ugu noqdaa waxay ahayd ciidamo waa qof iska soo qoranaya, markaasuu saas oo wixii ku qaadanaya. Dabeecadan marka waxa weeyaan yacni hadday marka ku daranto, marka hadday hadda ku daranto oo warka aan iska soo gaabiyo USA ila baxsanayn, hadday marka ku daranto nimankan la yidhaahdo ciidamo oo ajnabiya aa waddankii jooga, lacagay qaataan tiro badan, wiilkii Soomaaliga ahaa ee aynigiisa xataa maalin dhaweed xataa waan maqlaayay afqarshe bahalkii Indho Qarshe oo dhahaya maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, ciidamada waxa weye lacag badan ay qaataan askariga, iyaguna wax ciidankiina dagaalkiina annagay noo hormarinayeen, ayagia naga dabamaraya. Oo wuxuu yidhi dagaalkii annagaa si toosa u gelaynaa, lacagna ciidankiina lacag ma laha ama lacag macna lama qaataan. Haddeerna waaba waxa laga cabanayaba waaba saasba. Marka ninkii marka ciidankii oo maaragtay bahalkii maxay awalba cillad ahaa ciidankan oo maaragtay annagu cadow aan u naqaanaaye oo ciidan maaragtay loogu talagalay waaye in Ilaahay jidkiisa lagu hor istaago, annagu aan ognahay oo aniga la igu yirin waayo maaragtay. Marka waxa weeyaan marka waxaan rabaa ciidankaas, marka waxa weeyaan ciidankaas inta marka uu joogo oo maaragtay cilladaasna uu leeyahay oo lacagtaasna uu qaato, ninkaanuna uu maaragtay lacag la'aan yahay, waxa weeyaan ninkaanu sida uu u shaqeeyaa waa adagtahay, niyad uu ku shaqeeyaa waa adag. Hadday marka ku xigto haddana ninkii maaragtay bahalkii maxay ahayd dadkii mas'uulka ka ahaa ay uu dareemayo inay hakranayaan oo ama kor ha ahaato sida ninka la yidhaahdo maaragtay ragga qaarkood aan dareemaya inay ka beri yeelayn sida Cabdinaasir oo kaleeto, ra'iisul wasaaraha mas'uuliyaddiisa uu ka qaadayay. Waxaasna sax ma aha, waxaan waa la xisaabtamaa, dadka waa lala xisaabtamaa, dadkaan waxba loogu talagalaa. Marka mas'uuliyadda in laga qaado waxa weeye dabiicadaasna wuu leeyahay Cabdinaasir, Ilaahay ka caafiye. Oo waxa weeye laba shayba Cabdinaasir han meeshaan gashade, Cabdinaasir laba shayba waa kaaga digaya, waa kaaga digaya laba shayba. Waxa weeye ninkan mas'uul kama aha warkaas, walaalo iska dhaaf, Ilaahay ka baq, asagaa mas'uula, ummadduna asagay mas'uul ka dhigan, asagaa la rabaa waxaan inay fuleen in kale inuu ogaado. Ilaahay ka baq walaalow. Waxa jacaylku ma ogtahay yani waa dad iyo midaan kaloo tidhaahdo waa jecle hebel hebel ninkaa saaxiibaan oo nin mas'uula aad ku leedahay saaxiibaan, waxaa sax maaha, waxaa sax maaha walaalow. Labadaasba iska dhaaf, halkaan aan maaragtay aan gashanaya walaalow iska dhaaf waxaas. Oo mas'uulna lama yidhaahdo saaxiibaan la ah aslan, siyaasaddana waa taqaanaa, waxa weeye saaxiib joogtaa maba lahaa la yidhaah, berri inuu kugu soo gadoomaa laga yaabo. Marka iska dhaaf waxaa sideedna waaba ceeb shaksiyaba waay. Waxaa ninkaa saaxiibaan lahay inaad had iyo jeer maaragtay aad ku nadnaadid iyo mas'uul kama aha. Waxaas labadaasba waa laba ceebooda waaweyn oo aan maaragtay runtii kaa celinayo waay. Yacni runtii waa ku qiimeeyaa runtii, laakiin walaal gacali waxaan iska dhaaf, ceeb waaye. Marka mas'uuliyaddii waa ninkan isagaa laga rabaa inuu ogaado inay fusheeyeen kale, ha inuu fusheeyin kale inuu ogaado waayo. Marka waxa weeyaan mas'uuliyaddaas maaragtay hadduu ninka askarigaa dareemayo mas'uuliyaddiina marka awalna xagga uu cillad ka qabay, haddana mas'uuliyaddii maaragtay aan wixii uu mudnaan awalna uusan haysanin, haddeerna intii yareed laga hagraday, masuu ku shaqaynayaa? Marka ma shaqayn karo, sax waaye, ma shaqayn karo, sax waaye.
Waa run, nin ilmihii ka baahan yihiin, adugu waad sheegtay nin ilmahii ka baahan, intaas waad ku fiicnayd maarata, aan la siyaasadaynin waad ku fiicnayd. Cabdinaasir aan sheegaya, yaan la siyaasadayn, run waaye. Ciidanku waxa weeye waa ciidan qaran waaye. Marka waxa weeye nin kastoo jooga waa inuu qadariyo waay, mushaarkiisana waa inuu siiyo waay. Ha, marka waxa weeyaan arrintaas marka waa arrin khatara weeye oo ma suuragal aha qofka kani inuu si daacada oo u shaqeeyana suuragal maaha, inuu shaqeeyana suuragal maaha. Intaas inta maaragtay bahalkii muxuu aha inta loo geystay, isagoo arkaya ninkii maaragtay bahalkii maxaa dabadda ka yimid wax lacagta uu qaadanayo oo maaragtay xataa la og yahay in lagu diriraayo in ciidankaasi meesha joogo, ilaa dowladdooduna waxbay ku qaadataa, isaguna waxbuu qaataa. Marka qaar ka midaba ay yidhahdeen meesha tijaaran u joognaa anaga, anaa maaragtay anaa warkaas haya, ha, tijaaraan u joognaa meesha. Waa run waay, lacag badan uusan waddankiisa ku heli lahayn oo ku qaataa, waa run waay. Soo ma jeedid? Marka kiiskaas marka kiis khatara waay, kiis khatara waay. Marka qaabka kale oon rabay inaan ku daro waxa weeyaan xalliska xaggiisa, xalliska xaggiisa. War walaalayaal, sida horta wax loo xalliyo waxaad moodaa inaan ku dhibannahay, inaan ku dhibannahaad moodaa. Waxaa jirta dadkaan shaqaynaya, dadkaan shaqaynaya adigu sida aad ugu timid, yacni waxaan rabaa maaragtay qoladan oo maamulka joogta xoogaa, bal maaragtay aniga xaasid maaha, Ilaahay xaasid igama dhigin, bal maaragtay qaabka oo wax loo xalliyo bal maaragtay inaan ishaaro ka bixiyo. Waxa weeyaan dad oo maaragtay maxaad aada rabtid xataa inaad bedeshid ama nidaam aada rabtid inaad ka guurtid, yacni kusoo boodku waxa weeye waa ku dhib waay, fashalaa ka imaanaya. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii khamrada la xarimayey darajaadaa loo soo maray. Markii hore maarata in maarata wax laga kasbado in maarata ay ahayd, marka kale maarata bahalkii maxay ahayd, waxaa la yidhahda ninkoo salaada ku jira ha aadinina. Markii dambe ay ayaga yidhaahdeen Ilaahu jid noogu bixi bahashaan, markaasaa la xaaraantimiyey. Marka oo xaaraan taxriimka markii dambe saasaa loo gooy. Marka macnaha waxaa laga reeba marka waxa dadka caadada marka ay jirto oo maarata noocaasa oo dadkii wax cunidaas ay u barteen, ka guuridda aad ka guuraysaa kadis loogama dhigo, haddii kale infijaara ka imaanaya. Maxaa marka la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa qaabka aad rabtid, qaabka aad rabtidna geesaa laga wadaa, qaabka aad nacaysidna yacni waxa weeyaan muddaa la wadaa, si maaragtay markii ay dhici karto in laga kaaftoomo oo maaragtay ay marka ay u soo baxdo, markaasaa marka go'aankeeda aa la dhammaystira. Oo maalan mithaal yaraan idin siinaya cajiib badan. Nin la oran jiray maaragtay muxuu ahaa Maxamed Cali oo Masar xukumi jiray oo markii hore Turkiga maaragtay ka wakiil uga ahaa oo maaragtay ayaa wuxuu damcay markii dambe midka oo dhib badan laga sheegto, laakiin markii dambe uu damcay maaragtay reer galbeedka iyo Faransiiska iyo inuu ciidankii ou maaragtay ou qaabkii oo ciidamadaas reer galbeedka u dhisnaayeen oo u dhisto oo uu cusboonaysiiyo, ayuu wuxuu damcay marka ciidankii awal u dhisnaa oo dhaqan ku dhisnaa ay ayoor hore u lahaan jireen, wuxuu damcay inuu maaragtay bahalkii ayagii ku sameeyo. Ayagii marka waa ka hor yimaade, waa ka hor yimaade. Shibuu inta ka yidhi waxoodii u daayey oo marka wuxuu sameeyey ciidanuu ka garab dhisay marka oo maaragtay bahalkii oo xadiis ah oo cusub ou dhisay. Ciidankii markuu dhisay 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 oo meeshuu rabay markuu keenay oo wuxuu khasab waxay noqotay inay maaragtay yani nidaamkii qaataan, haddii kale waa laga tegaaya, haddii kale waa laga tegaaya. Marka waa saas waaye. Marka waxaa la sameeyaa nidaamaa laga ag dhistaa aad isleedaha waa fiican yahay, ma diidan qofba nidaamka siyo u gala, laakiin waxa weeyaan wixii hore haddaad istiraahdo maaragtay ayagoo jira badiil saxna aadan haysanin, haddaad damacda inaad ka guurtid, waxa weeyaan hazaa kugu dhacaysa, yacni waxaa kugu dhacaya dagaalaa kugu dhacay, dagaalaa kugu dhacay. Marka saas darteeda marka waxaa la sameeyaa yacni waa laga ag dhistaa sida loo wado loo wado loo wado, markii kanu koro oo maaragtay kor tago oo isaga uu dareemayay raggan kale inay khasab ku tahay inay nidaamkan ay maraan, ay khasab inay ku noqoto ay dareemaan, ayagaa iskeenay, ayagaa iskeenay, khasabay ku noqonaysaa. Laakiin saan oo kale infijaarkan oo kale kugu dhacay, infijaarkan oo kale yani wuu qaraxa dhacay. Qaraxan hadduu kugu dhacana waxaa laga yaabaa wax badan inay kaa halaabaan, wax badan inay kaa halaabaan. Hadda anigu nidaamkiina kuma qanacsani, laakiin macnaha waxaan sheegayaa dadka bani aadamka waa la kala qaataa, cilmiga waa la kala qaataa.
Wuxuuna midda kale waa wax oo annaga dhammaantayo noo soo noqonayo maarata yani waxa weeyaan nidaam hadduu dhismo meel un ka fiican, waxa kuu haraa waxay noqonayaan waxa aad adiga markaas aad adiga rabtid inaad maaragtay aad ku kordhisiday noqonaysaa. Laakiin wixii dhammaa hadday isla dumaan khatar waay, wixii dhammaa hadday isla dumaan khatar waay. Marka waxa weeyaan nidaamka awalba maaragtay dee anagu yacni nidaamkan jiniyo maaragtay bahalkii maxay ahayd Ilaahay kitaabkiisii ka tegey oo ka dheeraaday. Annagu haddee nidaam ahaan nooma aha, aslan ahaan nidaam ahaan looma aha, laakiin bani aadamka wuxuu ka samaysan yahay in wax la kala kororsado, waxna la xafito, wixii suuragalana la xafito, oo maaragtay wixii maaragtay bahalkii muxuu ahaa la rabo in haddii nidaamkii ay kuu hiirgalana aad zuulido, aada zuulin kartidna ay kuu sahlan tahay waay. Laakiin kulli waxa dhan hadday isla dumaan waa khatar waay. Marka macnaha waxaan ka uga jeedaa waxa weeyaan war nidaamka raggana yani sida haloo maaragtay sida ay hadda ay idinkugu socoto labaduba waa khatar waaye. Qaabka oo dhaqanka oo musuq maasuqa aad u taqaaniin, caalamkana fasaadka looga yaqaano oo socda oo Soomaalidana asal u ah, dawadiisu waa diin waa, dawadiisu diin waa. Oo waa kii Cumar maaragtay nin baa maaragtay dagaal markii la galaybu wuxuu helay maaragtay bahal suun dahabaho oo weyn oo qaali u ah. Markaasuu waa intuu keeno magaciisiina qariyey, wuu keenay isla ahaan isagaa helay oo furtay. Markaasuu keenay qofka salabkana isagaa iskale. Markaasuu keeno maaragtay dowladdii uu keenay khasadkeedii uu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, war ninka yaa keenay bahashaan? Markaasaa la yidhi ninkii keenay waa diiday inuu magaciisii sheego, waa isqariyey. Markaasuu yidhi wallee buu yidhi ummaddan maaragtay yacni ninkaan uu ka mid yahay aamin waayo, aamin waayo. Waan runo waxa weeye waxyaalahaas caynkaasi waa khatar waaye. Oo haddii moogta dadka dilaa waxa weeye rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay ghuluula la yidhaahdaa markii oo haniimada la joogo, ghuluula la yidhaha. Qofka hadduu waxaan la qaybin oo qayb uusan u helin uu qaato, ghuluul baa la yidhaha. Qur-aanku xataa waa ka hadla. Marka nin xataa nabiga u adeegi jiray baa wax fallaar oo wiifaysaa ku dhacday isagoo maaragtay iska jooga meeshii maaragtay bahalkii maxay ahayd adeeg. Markaasuu saasuu ku dhintay. Markaasay dhe hanii'an lahu bay dhaheen, waxa weeya bogaadsi buu leeyahay buu yidhi, shahaaduu helay isagoo weliba iska jooga maaragtay maxalkii meeshii uu ka shaqaynay. Markaasuu yidhi nabigu laa buu yidhi, maya buu yidhi, waxaan arkuu yidhi go' uu xaday oo khaniimadii ka xaday oo ka qarsaday isagoo ku holcaayaan arkow dhah. Ha bal fiiri halka heerkay joog qofkan. Marka diin ahaan islaam ahaana waxaan looga qancin karaa, waxaan islaam ahaana diin ahaana waxaan looga qancin karaa. Oo hadda waxa weeyaan qofku annaguna hadda wax waa ka aragnay runtii, oo maaragtay dadka wadaadadaahi dadka waa ka ammaano badan yihiin, alxamdulilah way ka ammaano badan yihiin. Marka waxa weeyaan waxyaa de waayo qofka aakhiradiisaba u baqaaya, wuu yaqaanaa waxaan waa yaqaanaa, marka waa ka ammaano badan yihiin ficlan. Hadda taasuna idinkuma badna oo waxa weeyaan nimaaba wuxuu igu yidhi maaragtay dadka fiicfiicanu maaragtay ciidamada ma ogolow dhahay. Ha markaas dadkii waxay nagu khasabtuu yidhi inaan maaragtay dadkii maaragtay maxalkii maxaa ku bahalada dhuuqaayo iyo wixii inaan qaadano ay nagu khasabto ugu dhahay. Nimaasaa igu dhahay, nimaasaa igu dhahay ragga ah rag dee dadkii waa isnaqaanaa, dadkii waa isnaqaanaa. Marka waxa weeyaan dhibaatadaasa marka jirta qofkan marka hadduusan alla ka baq awsan waxaan iskaga daynin asalna ay u yihiin, waxa weeyaan waxaweye ma dayn karo, baahina uu dareemayo, weliba xaasas meel u joogaan, welibana maaragtay dadku waana ilmo badan yihiin, waana xaasas badan yihiin, waana ilmo badan yihiin, waana xaasas badan yihiin. Qofkii marka yacni wax ku filana ma haysto, naftiisiina maaragtay halisa ugu jira. War waxa kan maaragtay waxa weeyaan qofka noocaan oo kaleeta ah asaga in laga murgo, meesha sarkaalka laga murgayo asaga in laga murgo waa cala alaqal waxa weeyaan maaragtay in maaragtay bahalkii maxay xataa waxyaalaha aan runtii aan idinku baraarujinayaa jirta, ma aqaan hadda inay jirtay in kale, oo waxa weeyaan reeraha askarta ninka ciidanka ah reerka waxyaalaha loo tawfiiriyo lacagta ka sokow mushaarka ah waxaa ka mida raashinka, si aan cidda aysan u baahanin oo ninkaan maaragtay dhibaatadaas uusan u dareemin. Reerka waxaa loo tawfiiriyaa bahalkii maxay ahayd raashinkaa la siiya, waana waa jiri jirta kolleyba.
Marka hadda ma aqaan inay maaragtay say u jirta in kale ma kala aqaan, laakiin hadduuba mushaarkiiba laayahay, taasuna inaysan maaragtay aada u suuragal ahayn waa ka baqahaya. Laakiin calaa kulli xaal waxa weeyaan bimacnaa yacni saan reerku uga baahanin uusan ninkii u soo jeesanin uusan isu yidhaahdo in maaragtay bahalkii maxay ahayd reerkii waa kuu baahila'aya. Waagii dagaalkii 77-kii saasaan ahayn, waxa weeyaan reeruhu nagama baahan jirin nagoo dagaalkii jirna. Ha mushaarka iyagana xataa maaragtay ma aanan maaragtay bahalkii maxay ahayd bahalkii cidda maaragtay xataa lama raashina la siin jir iyo maaragtay wax dheeraad. Marka waxa weeyaan niman yahow maaragtay waxyaalaha meesha sida oo waxaa jirta in la hagaajiyaan iska jecelnahay annaga, falilaahi alxamdu, oo waxa weeye xaasidiin ma ahin. Waxa weeyaan dadkii in wax la wanaajiyo waa daruuri waaye. Masalada kale taas marka halkaasaan uga baxaya oo sidaan halaysu maaragtay ha loo dhaamo wixii. Midda aan ku sii dare waxa weeyaan raggaana bal fiiri, waa ragga la rabo inay nimankan lacagtan badan qaata inay bedelaan raggii la rabay waaye. Meesha mushkiladda halkaas waaye, mushkiladda halkaas waaye. Nimankii bedeli lahaa oo looga kaaftoomi lahaa waay, nimankii looga roobana nimankan haddaba ayakaa ku gabanaya. Bimacnaa waxa weye iyaga ka geesisan, iyagaa ka geesisan, iyagaa ka fal adag, iyagaa ka weji adag waay. Nimankaana waa garanaa, nimankan gaalada waxa weeyaan nus saac ismaanaan hayn jirin Etoobiya oo weliba dadka maarata ugu khatarsanay. Ha nus saac ismaanaan hayn jirin weligan, waa macruuf waay, macruuf waay. Weligana nus saac ismaanaan haynin dagaal intaan isaga hor nimaadno weligaa nus saac. Ayaguna waa kasii liitaan wallah, oo kuwaana ka liita, waana aragna hadda lafteeda waxbaan ka arag. Marka waxa weeyaan niman yahow nimankan Soomaalidaahi waxa weeyaan ayagaa nimankan kana fiican, kana geesiyoon, kana ta'hiir badan, kana fiicana waxay qaban qabashadana ayagaa uga fiican. Ee waxa weeyaan ayaga hala nooleeyo, ayaga hala nooleeyo, hala koriyo, hala nooleeyo, hala koriyo ayaga oo hala qiimeeyo oo maarata sida ha loo dhaamo, oo sida ha loo dhaamo. Qaab xaliskuna aniga kolleyba maaragtay intii ra'yigayga intaasuu yahay, oo in maaragtay waxna la dhiso waxna la ilaaliyo waaye, in waxna la dhiso waxna la ilaaliyo waaye. Markaas kadib maaragtay wax ayaga isku soo biro isku imaanaya. Marka kiiskaas maaragtay intaasaan uga baxaya. Tan labaad waxa weeyaan gabdhahan oo maaragtay yacni dhibka la leeyahay meel walba laga sheegaayo, gabdhaha la kufsaday oo xataa la leeyahay cunug yaroo oo maaragtay caruuraha la kufsaday oo laleeyahay nin weynaa kufsaday. Barnaamijkan anagu waxaan isleeyahay waa barnaamij xataa waagii xataa fitnada aan dhicin waay. Waagii fitnada markii hore dagaaladii markii waa iska dhici kartay, qof qof waa iska dhici kartay, laakiin waxa weeyaan waa fitna oo hadda u hor tahay waay. Ciladana aniga waxaan u malaynayaa dadkaas waxay dareemayaan ama waa kiis oo qolo wadato, waa kiis qolo wadato oo la rabo dadkan muslimiinta ahee Soomaalida ahee weli muxaafidiinta ah oo weliba maaragtay yacni dabcigii asalka ahaa oo ku dambeeyo ha laga burburiyo barnaamij ah inuu yahay baan dareemaya. Ha laga burburiyo dabeeco ah in la dareemayo. Waxaana maaragtay ay ku dhisantaasaan isleeyahay mar haddii nidaamkan cilmaaniga ahi oo aan diin shaqo ku lahayn, oon akhlaaq shaqo ku lahayn, yacni ku gabasho waa gala, asagaa gabasho gala, asagaa gabaad ah. Sababta waxay og yihiin inaan maaragtay aan wax weyn oo hadda maaragtay uga yaalaan inaysan jirin waa og yihiin, inaysan diidayna waa og yihiin, inay maaragtay dhaqan u tahay oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa naago iyo waxaas iyo inay dhaqan u tahayna waa dareemayaan. Marka kiiskaasu la socdaa oo la rabaa in lagu burburiyo nidaamkii dadka shucuurka yacni dhaqan ahaanta hadda ugu dambeeya. Yaanba hadda maaragtay bahalkii muxuu ahaa diinay ku dhisan yihiin la dhihine, laakiin asal ahaan diintii ka yimid haddana dadkii weli u dhaqan yihiin, caalamul islaamigana dadka ugu fiican ay yihiin. Hadda maalin dhaweedan waxaa maqlaayay qolo carabaha ka sheekeynaysa, waxay yidhaahdeen gabdhaha carbeed bay dhahaan. Hadda qolo naga saarsaaraysa waa arkaya, Cabdinaasir uu ka mid yahay, waa arkaya maaragtay baalkii carab iyo annaga colaad xataa maaragtay inay naga dhexayso waxyaalaha qashinkaa, walaalayaalow dhaaf haahey. Annagoon maaragtay aysan Maxamed Siyaad bay raba imaanay Soomaalidu lahayd carab baana anaa joogay laba goor oo laba intay kala shireen, waan waa idiin sheegay, Irir iyo Daarooda loo kala shiray. Markaas qolo walba qolana ma qolo walba waxay ay ku abtirsadeen bahalkii muxuu ahaa Cali iyo maaragtay iyo Caqiil ibnu Abi Taalib ay ku abtirsadeen.
Asaa kuwa meeshan hor la soo aad la soo maaragtay naac leedihiin, maaragtay yani cadawa cadaawada naga dhexaysa iska odhanaysaa niman waaweyn adinko ah. Bal waa anigaa dhihi jiray maaragtay inaan Carab inaan nahay waxaa daliil u ah baan dhihi jiray ninkii maaragtay bahalkii ninkii rabaa inuu dowladda Soomaaliya inuu maaragtay uu dhisana Carabuu ku ordaa, ninkii maaragtay rabaa inuu dumiyaana cadowbuu ku ordaa. Kuwaan deriska noo aha Etoobiya iyo aan sheegay oo cadowbuu ku ordaa. Waa run waay. Ninkii rabaa maaragtay dagaalkii maxaa yaa dagaalkii yaa waday, dagaalkii 77-kii yaa waday, 2 milyan oo maaragtay bahalkii maxay dollar ay maaragtay ay ku bixin jireen maaragtay bahalkii maxay ahayd maalin walba. Waxaas qurankaa iska dhaafa, Ilahin ka baq. Marka waxa weeyaan waxyaalahana lakala diriraya ka mid tahay 100% islaamaan nahay iyo boqolkii bahalkii maxay ahayd iyo carabaan nahay. Labada shaya nala kala dirira waay, nala ku xisdo waay, labadaasaa nala ku xisdaa. Marka dadka meelahan dhow dhow maarata wax ka eegaya oo maaragtay aan gadaal wax u eegayno is ilaaliya niman. Marka waxa weeye macnaha marka way ka hadlayan, waxay dheheen gabdhaha Carbeed, waxay dheheen gabdhaha Soomaalidan ugu dhowrsan, ayagaana ugu guur badanay dheheen, xataa garoobkooda waa la guursadaa ay dheheen. Waxyaalaha la yaab kale waa run, waa run. Ha, ayadoo xataa ka bixisay waktigii dhalidda ay guursanayaan. Ha, waana ugu dhowrsan yihiin ay dheheen, waana ugu guur badan yihiin. Maalin dhawaadaan maqlaayo maarata iyagoo maarata qiimaynaya gabdhaha Carbeed. Run waaye, iyagu gabdhi garooba iyo ma guursadaan, waxa weeye waa laga faanfaanaya. Marka waxa weeyaan waxyaalaha marka noocaasa Ilaahay subxaana watacaala nagu barakeeyey aa la rabaa in la burburiyaa la rabaa. Ilaa maaragtay cadowgu meel walbuu kaa duminaya. Meelaha dadka laga dumiyana usrada ugu xoog badan, dumarkaa ugu xoog badan meelaha ummadaha lagu dumiyo oo lagu baabi'iyo maarata oo qiimaha looga tiro wa oo maarata xushmada looga qaado. Marka gabdhaha iyagiya marka waxaa la rabaa duulaan ayaa meesha ka socda, la rabo gabdhaha iyagii in la burburiyo, maaragtay xushmadii in la burburiyo, sharafkii in laga burburiyo, diintii in laga burburiyo, caqligii in laga burburiyo, dhalmadii in laga burburiyo. Waxa dhan oo maarata haddeeran waxaan maqlayay gabar la guursada lama arko, ayakoo dhardhahay. Ha, gabar la guursada lama arko, macnaha meelahana oo maaragtay midhaa kuwa lagu arkay maaragtay gabdhihii dhamaa waxaa la gabar la guursada lama arko. Waagii shuuciyadii aan maaragtay warkaasoo dhan ma aan maqli jirnay, laakiin markii dambe Ilaahay waa naga adkeysiiyo, waa burburina kiiskaas. Tii yaa la rabaa haddana in la burburiyo, maaragtay diintii in la burburiyaa la rabaa. Wixii oo dhan waa dagaal adagaan ugu socdo khatar oo xasad iyo iskugu jira maaragtay bahalkii maxay ahayd xasad iyo mabaadi qalloocan isugu jira wa ayaana laku wada. Marka waxa weeyaan kiiskaas marka waa kiis khatar, marka waa saas loo fahmo waaye. Laakiin see loola tacaamulaya, see loola tacaamulaya? Kolley culummaduna waa ka hadleen meelaha qaarkood, waa ku arkayay, laakiin aniga ra'yigayga waxa weeyaan kiiska maaragtay kufsiga ah iyo weliba jamaaco ay maaragtay samaynayaan inaan loola isticmaalin, yacni sida maaragtay la yidhaahdo oo zinadii caadiga ahayd inaan loola isticmaalin. Wadaad saas dhahaya waa arkay, laakiin aniga maaragtay warkaas ilama aha. Yacni kufsi in loo isticmaalo weliba ay ku jirto maaragtay yacni bahalkii muxuu ahaa si weliba oo cunfiya ama dil ama wax lamida ay keenayso. Waxa weeyaan kini zinadu waa dad adyadu isdoontaa la yidhaahda. Ha, zinadu saas waaye. Marka maaragtay marka in loo dhankaas loo isticmaalo anigu ma qabo. Waxaan qabaa in maaragtay qofkii noocaa sameeyo in la dilo. Waxa weeyaan baa laga yaabaa ra'yi la igu khilaafi karo, waay ra'yi la igu khilaafi karo waay. Sababta waxa weeyaan ma ahan maaragtay kiis oo caadiya ma aha, kiis oo caadiya ma aha. Weliba midka noocan oo kaleeto oo khidada ku socdaahi waxa weeyaan waa in la jirid gooyo waaye, in la laayo, waa in la laayo. War hadda maaragtay yani Soomaalida meel walba way gashay, meel walba waa gashay. Xataa waxa weeyaan ayada lafteeda wax laga raadinaya, yani fasaadka laftiisu halkaas waa gelaya oo maaragtay yani ama oday xaggi odayaal xaggooda ha ka yimaado ama ha ka yimaado maaragtay laaluush iyo maxkamada ha ka yimaado, waxyaalaha khatarka ah oo xataa maaragtay yani si walba maaragtay uu fasaadku meel kasta u gelayo waa ka mid waaye. Oo qofkii wixii uu mutaystay inaan maaragtay aan loo marsiinin, xataa nidaam ahaan aan loo marsiinin, loo marsiiyo maaragtay si ama laaluusha ama loo ama bahalkii maxay ahayd ama odotinimo ah oo wiilka yaana laka dilin ah. Marka arrimahaas oo kale khatar waaye. Arrimahaas waxay u baahan yihiin jiridgoynay u baahan yihiin, jiridgoyne waa in la baqo waay.
Kiiskaa in la baqa waayo. Waxyaalaha dadku maarata dadku inay baqaan maaha, maya. Sharcigu waa qofku waa inuu baqo waayo, waa inuu sharci ka baqo waayo, waa inuu baqo waayo, waa inuu naftiisa u baqo waayo, ha, waa inuu naftiisa u baqo waayo. Marka kiiskaas waxaan rabi lahaa in kiiskaas waa saas loo fahmo, ama yani si bahalkii maxay ahayd kaf sii fiicanna ninkii heli karaa waa u furan yahay, laakiin kiiskaas inaan loo ictibaarin zina caadiya, inaan loo ictibaarin. Waa maqlaaya kuwa maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii gobollada dhexe meel ah oo laleeyahay maaragtay zina loo ictibaariyey, meelaha qaarkoodna waa arkaa. Marka maarata kuwa midhaa maxkamad la keenay. Marka kiiskaas sax maaha, kiiskaas zina ahaan yaan loo ictibaarin. Kiiskaas waa fasaad, fasaad ow fasaadin fi lardi garanaysaa. Aayadda xataa ninka la yidhaahdo ragga qaarkood oo sida Shibli oo kaleeto qaar ka mida inuu muxaarabo ku sheegayna waa arkay, laakiin waxaa ka sii daran ow fasaadin fi lardi. Kiiskan fasaadinayo waa loo jeeda, fasaad ummad dhan la fasaadina waaye, wax ka daran ma jira, wax ka daran ma jira, fasaad ka daran ma jiro. Ha, oo tanaa ka khatarsan kuwii maaragtay bahalkii maxay ahayd muxaarabadii, tanaa ka khatarsan. Waayo waxa weye waxaa la burburinaya ummad dhan sharafkeedaa la burburinaya, oo weliba oo ah in la isugu in la ay tahay manhaj inay tahay ay ka muuqato. Waxay uga dhacay Gaalkacyo, waxay uga dhacay Guriceel, waxay uga dhacaysaa maaragtay bahalkii Garoowe, waxay uga dhacaysaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa maaragtay koonfurka iyo halkan. Waa wareey, waa wareey, waa khatar waay. Marka kiiskaas waa sidaa looga tago. Haddee maaragtay waxyaalaha oo aan aad iyo aad uga xunnahay waxa weeyaan, haddeed waxa weeyaan in haddeed waxyaala aanan anaka lahayn, waxyaala aanan anaka lahayn iyo nudum aanan anaka lahayn iyo usluub aanan lahayn iyo caqiide aanan lahayn inay maaragtay dee ayna xukuntona waa ka xumahay aad iyo aad anoo uga xun. Laakiin cala alaqal war ummaddii waxa loo reebo. Warku waxa weeyaan war ummaddii cala alaqal waxa loo reebo, war waxa loo ilaaliyo ummadda, war waxa loo ilaaliyo ummadda, war ummadda ha la ilaaliyo, war ummadda ha la ilaaliyo, war dadka yacni fasaadka maaragtay caalamka laga soo ergistay yuusan ummadda maaragtay yani uusan maaragtay u noqon manhaj u noqonin ee ha laga celiyo maaragtay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay maaragtay meel oo khayr leh oo wax noogu furo, meel khayr lehna noo hogaamiyo insha Allahu tacaala, diintiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala oo waa aad iyo aad maaragtay. Marka waxyaalahan fasaadkan ha la iska ilaaliyo, ha la iska fasaadkan sidii loo haddeer waxaa la ii sheegaya Soomaali, waxaan meeshaas rabay inaan ku daro, cafwan, tii hore Soomaalidu meelay tagtaba ayagaa bara dadka, laaluushkay baraan, fasaadka ayagaa bara, waa ummad khatara waay. Xataa waxaan ogaa Sacuudigay laaluushkii bare ayagoon aqoonin ayay bareen, meel ay tagaanba waa saas waay. Sabar ma ou laha oo nidaam maaragtay uu ku xakumo oo maaragtay ku xayirmo ma laha. Haddeer xataa waxaa la ii sheegahayay xoogaa maaragtay dhallinyaradu hadda beryahan la aad aadahayay oo ayagan maaragtay hadda waa la ii sheegaya jaa waa la geliyaa laygu lahaa. War arrimaha khatar waaye, waryaada sida isu dhaama. Kuwaasna waxaan jeedaya kolley dii dadkii maaragtay adinkaaba hadda diin sheeganaye, dadka maaragtay baalka ilaali, dadka hala ilaaliyo, waxyaalahaas hala ilaaliyo. Wixii qofkii lagu maqlo waxaasna in la bedelaa fiican. Qofkii lagu maqlo lagu tuhmo xataa yacni maamulku fiiri maxkamadda iyo waa kala laba iyo maamulku waay. Waa qolo walba waa u sheegaya, qolo walba waa u sheegaya, shabaab iyo maaragtay iyo xukuumad baa u sheegaya. Waxa weeyaan tuhmada iyo waa kala laba iyo maxkamadda, yacni maamulka iyo maxkamaddu waa kala laba. Maxkamaddu wax xaqiiqo ahay wax ku dhistaa, wax xaqiiqo ahay wax ku dhistaa, laakiin maamulku tuhumo wax ku dhisaa, maamulku tuhumo wax ku dhisaa. Qofka marka haddii la tuhmo oo la yidhaahdo lagu sheego waa in la bedelo waay. Haddiiba lagu sheego waa in la bedelo waay, oo maamulku wuxuu xaq u leeyahay inuu bedelo qofkan maadaama la yiri waa cilladaas soo baxday. Walow maaragtay dad badan aan arkay oo maaragtay qofka ay ka sameeyaan, ay qofka ay rabaan xataa ay nacaan oo xataa cadaaladda ay ku og yihiin inay maaragtay jaa-ifeeyaan. Soomaalida xataa waa yaqaan xaggaas lafteeda way yaqaanaan, laakiin ayada lafteeda tuhmada waa in la daba raaco oo la maaragtay la hubiyo inay maaragtay ay jirto, inay tuhmadu jirto waa in la ogaado wa oo ayada lafteeda waa khatar waaye. Hadda ka hor aan arkay qolooyin maaragtay saas maaragtay lagu samaynaysaan arkay kuwan la kulmay. Marka waxa weeye waxyaalahaas maadaama maxkamada iyo waxaas aan joogi jirnay waa naqaanaa, waa khatar waay. Qof aan tuhmo lahayn oo sax ahay maaragtay ay tuhmo saarayaan say calashaan meesha uga saaraan oo maar barnaamijkooda u socdo. Soomaalida waa lagu yaqaanaa, meel walba fasaadka waa uga jiraa Soomaalida, khatar weyn waay.
Marka Ilaahay haka aan naga caafiyo, Allahna caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa un baan waxyaalahaas ay kolley uga yaraan kartaa, oo hadda lama dhihi karo way zuulaysaa, laakiin way ku yaraanaysaa, way ku yaraanaysaa, sima caam ma noqonaysa sida hadda meeshaan nin walba uga cararayo uu leeyahay maaragtay beelkii meeshii fasaadkii iyo laaluushkii yaa maaragtay caan u noqday, cillo u noqday la leeyahay. Wax weeyaan warta, laakiin qolo wax laga sheegayo iyo qolo lagu hubsaday waa kala labo. Ha, qolo ay caado u tahay iyo qolo maaragtay lagu musmusaayo waa kala labo waaye, way kala fiican yihiin run ficlan. Marka arrintaasna waxaan rabay maaragtay inaan intaas inaan ku soo khatimo. Ilaahay ha noogu kaalmeeyo insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.